Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Somali Cable. Anoo Kafee Dahir Ibraahima ayaa u diyaara. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay dagaalka ka dhaca magaalada Kismaayo. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay xaaladda magaalada Kismaayo, waxa uuna ugu baaqay dadka Jubbaland inay diidaan waxa uu ku sheegay dulmiga Axmed Madoobe uu ku wado Jubbaland. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow ayaa sheegay inay keli talisnimada Axmed Madoobe ay keeni karto dagaal ka dhaca magaalada Kismaayo.
Diidow dulmidoon ha noqoni. Haddii shalay adiga aad ku andacoonaysi jabhadaha igu soo duuli waa lii laayay, haddaad ku andacoonaysi adaa dad maanta laayoohoy. Ogow taas, ogow taas. Haddii aadna taas ogeen, haddaba ogaada, Axmed dibi doolaa dad baa iska leh, dibiga geesaha weyn leh oo duurka wareegaya dad baa iska leh. Axmed dad aqoon-yahaniin ah, dad wax fahmaaya, dad aaqiliin ah, dad culummo ah ayaa la dhashay. Ha qabtaana gacantiisa iyagaa leh. Hadday qabanin dadka kan hadda maanta halkan fadhiya iyo in kaloo ka maqanba, hubaal waxaa ah Kismaayo inay noqonayso meel waa la degi jiray la yidhaahdo, meel la yidhaahdo waa la degi jiray. Annaga ma ogolin dadkayna inay noqdaan sida Falastiin oo kale inay noqdaan ma ogolin. Annaga ma ogolin Kismaayo iyo deegaanka Jubbooyinka inay noqdaan meel muxuu ahay dadkayna lagu gumaado. Marna ma qaadanayno haddii xataa ay nafta naga baxayso. Majority leader aan ahay, waxaan kaa rabaa inaad ogaatid inaad nin Soomaaliya tahay, in nimanka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta iyo dad dana gaar e leh ay awrta kugu kacsinno, saacaddan aadna qoorta leleexino dhahay wallaahi aniga Kenyaati aan ahay. Sax ma aha taas, mana kaa aqbalayn. Nin Soomaali aad tahay, berito markaa xilka soo weysa adoo carara hadda intay imaanaysaa, saaxiibadaaba waa wada yimaadeen. Marka xaqa Soomaaliya kugu leedahay qeex. Haddii aad badda Soomaaliya adigii Axmedooba kula heshiiseen Kenya waa ku siinaynaa intaa noo qabane, dhulkaayna cidna ma qabsan karto. Haddii xataa Soomaaliya o dhan guurta, Kismaayaan isugu tagaynaa.
Siyaasi Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn in meeqaamka Muqdisho lagu qabto Puntland. Salaad Cali Jeelle oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland uu dagaal kula jiro xukuumadda Soomaaliya, laakiin uusan dooneynin inuu ka shaqeeyo meeqaamka magaalada Muqdisho.
Oo xukuumadda Soomaaliya kala dhexaysa arrimow markaas uga faa'iideysanayo waaye inayna maqaamka Muqdisho oon inta la geeyo Puntland aan looga hadlayn. Hadda taasi waa muuqataaho xaruntii dalka waaye. Marka xaruntii dalkana meeshii loo soo dhamaahawe waaye, meeshii oo laga tegayo maaha, waa meeshii wax kasta oo lasoo aruuriyo lagu xalaayo, waana meeshii magaalo madaxdii Soomaaliya. Marka halkan dadka jooga ayaa maqaamku quseeya.
Maamulka Koonfur Galbeed oo hakiyay dacwadaha la xidhiidha dhulalka laysku haysto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Cabdiwahaab Cabdulaahi Maxamuud ayaa sheegay in wasaaraddu cadaaladda ay joojisay dacwadaha dhinaca dhulalka ilaa iyo laga gaadho xal waara. Isqaqabsiga dhinaca dhulalka ayaa muddooyinkii u dambeeyay hadheeyay magaalada Baydhabo, waxaana ka dhalatay gacanka hadal sababtay dhimasho iyo dhaawac. Dad ku dhow 10 ruux oo uu ku jiro ganacsade caanka ahaa Baydhabo ayaa lagu dilay magaaladaasi Baydhabo iyo duleedkeeda isqaqabsiga la xidhiidha dhinaca dhulalka oo u dhexeeyay beelo wadadega. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkaygii duhurnimo. Warkan warka xigeentan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.